Dhiigaggiinna iyo xoolihiinna iyo sharafihiinna qaarkiinba qaarka kale waa ka xaaraansan yahay. Sida xurmada beledkan, xurmada bishan, xurmada maalintan oo kale ayaa markaa uga xaaraansan yahay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninku kama suulaayo, kama baxaayo inuu khayrkii mid u degdegayo, u dheeraynaya uu ahaado intaanu dhiig xaaraana ku dhicin. Waxaan hadhow waxba kuu taraynini yaynay markaa ku hodin. Qaran baan u dagaalamayaa, dhiig muslim bannayn mayso. Qabiil baan daafacayaa, dhiig muslim bannayn mayso. Nafa badan ma lihid, hal naf baad leedahay. Naftaa meelaana hubin ha ku bixinin. Allah ka baq. Qabiil waxba kuu tari maayo, qaran waxba kuu tari maayo, waxba tari mayso aargoosi la kala aargoostaa, waxba tari mayso dagaallo la sii wadaa. Yacnii ciidamada in la yidhaahdo waxa weeye waa dib baa loo celinayaayo meeshii ay ka yimaadeen baa dib loogu celinayaa. Yacni dhibaato badan iyo dhiig badan bay xambaarsan tahay. Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Walaalayaal, kelmad yar oo baraarujin ah. Fitanku waa iska badan yihiin, yacni fitnooyin fara badan baa jira. Masalada arrinka ku saabsan dhiigga ku saabsan muslimka aad iyo aad baa dembigiisu wen yahay. Yacni aad iyo aad ayaa loo adkeeyey. Qur'aanka iyo xadiiska nebigaba calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad baa loo adkeeyey. Waciid iyo goodi daran baana ku soo arooray oo Allah wuxuu sheegay: waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha. Yacnii ku kastoo dila qof muumina xaalu u kasaayo u badrheedhaayo, Allah wuxuu gelinayaa oo abaalmarintiisu ay tahay qofkaas jahannamo ayaa abaalmarintiisu ay tahay. Jahannamadaana waa ku waaraya. Hadda shan arrin baa la israaciyey. Ka koowaad waa maxay? Fa jazaa'uhu jahannam. Qof muumina qofka badrheedh u dila isagoo u kasaya, yacni markaa xaqdarro ku dila, marka koowaad abaalmarintiisu waa jahannama. Marka labaad Allah wuxuu idhi khaalidan fiiha, waa ku waarayaa jahannamo gudaheeduu ku waarayaa, waa shay labaad. Marka saddexaad Allah waxau yidhi waqadiba allahu calayh, Allah waa u cadhooday, cadhada ilaahayna waa shay culus. Marka afraad Allah wuxuu yidhi walacana, waana nacdalay. Lacnaddana waxaa ka dhalanaya inuu Allah naxariistiisa ka fogeeyo ayaa ka dhalanaysa. Marka shanaad Allah waxau yidhi, yacni wuxuu u diyaariyey cadaab, yacni cadiim uu u diyaariyey, cadaab markaa yacni markaa weyn ayuu u diyaariyey. Marka waa shan waciid, waa shan goodi oo daran weeye, aad iyo aad bay u culusta. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa aad iyo aad ayuu uga warramay. Xataa khudbaddii uu ku khudbadeeyey xajat alwadaac waxaa markaa ka mid ahayd inuu yihi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Dhiigaggiinna iyo xoolihiinna iyo sharafihiinna qaarkiinba qaarka kale waa ka xaaraansan yahay. Sida xurmada beledkan, xurmada bishan, xurmada maalintan oo kale ayaa markaa uga xaaraansan yahay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa adkayn u adkaynaayo. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tarjicuu bacdii kuffaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Yacnii ha u noqonnina dabaday gaalaha noqonnina, qaarkiinba qaarka kale qoorta ay ka garaacayaan. Waa nahyi. Gaalaha noqonninaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qaarkiinba qaarka kale qoorta ay ka garaacayaan. Tafaasiirtay culammadu saarayaan ay leeyihiin, yacni ficilkii gaaladoo kale ha samaynina, akhlaaqdii iyo dhaqamadii gaaladoo kale ha la imanina. Yacni marka waxa weeye waxay tilmaamaysaa dembigii yarayn mayso. Ya sida gaalada ha isula dhaqmina. Yacni gaalada markaa waxa weeye lagu shahiidaa soo maha, gaalada markaa waxa lala diriraayo jihaad xaqa ayaa lagula jihaadaa. Yacni sidaasoo kale markaa ha noqonina qaar sida gaalada isula dagaalamo oo yacni akhlaaqdii iyo dhaqamadii gaaladoo kale yeesha, ama waxa weeye dhiiggiinna yacni qaar saa isu bannaysta ha noqonina. Culamada qaar oo xalaashadka la xalaashanayo ku xambaarayna waa jiraan oo ku fasiray. Waciiddo kaloo badan baa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: Laa yazaalu almu'minu fii fusxatin min diini maa lam yusib daman xaraama. Qofka muuminka ahi diinkiisu inuu u ballaadhan yahay oo waasic u yahay kama baxaayo intaanu dhiig xaaraana gelin, gacan ku dhiigle intaanu noqon, yacni diinkiisu waasic buu u yahay oo u ballaadhan yahay. Laakiin marka uu dhiig xaaraana ku dhaco diinkiisi cidhiidhi buu ku noqonayaa, cidhiidhi ayuu ku noqonaya. Xadiis kale wuxuu sheegayaa nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yazaalu arajulu mucniqan maa lam yusib daman xaraaman faida asaaba daman xaraaman ballax. Ninku kama suulaayo, kama baxaayo inuu khayrkii mid u degdegayo u dheeraynaya uu ahaado intaanu dhiig xaaraana ku dhicin. Markuu dhiig xaaraana ku dhaco dee markaa waa banjaraya. Yaa xaaladda noocaasa degdegii uu khayrka u degdegayey iyo wanaaggii waxbaa ka soo soko maray. Xadiis kale wuxuu tilmaamayaa in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kullu danbin casa allaahu an yakfirah ila alrajula yamuutu mushrikan aw alrajula yaqtulu mu'minan mutacamida. Dembi kastaba waa la rajaynayaa inuu Allah qofkaa ka dhaafo, waa rajaynaya. Laba dembi mooyaane, qofkii ku dhinta gaalnimo marnaba la fili maayo in loo dhaafo. Mid labaad baa xadiiskani ku darayaa, waa qofkii qof muumina isagoo u badrheerhaya dila, isagana waxa weeye rajadiisu waa gaaban tahay, inkastoo kaa hore aanu la mid ahayn, haddana rajadiisu waa gaaban tahay in loo dhaafo dembigiis. Xadiiskaa adigu culammada qaar baa quweeyey, Sheekh Albaani wuxuu ka mid yahay culamada markaa quweynaysu ka mid yahay, Abu Yacla waghayruhu baa soo wariyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo yidhi, lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli mu'min. Adduunyadoo tagta ayaa Ilaahay agtiisa kala sahlan qof muumina dilka la dilo. Adduunyada mulkigeeda iyo maalkeeda iyo xoolaheeda iyo guryaheeda iyo dhulkeeda iyo moodkeeda iyo noolkeeduba inay tagaan baa Ilaahay agtiisa kala sahlan qof muumina in la dilo xaqdarre lagu dilo. Marka adilada mawduuca ku soo aroortay aad iyo aad bay u badan tahay, adilo badan baa ku soo aroortay. Dadka muslimka ah dhiiggooda aad baa looga digay. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waxay ka mid ahayd waxyaaluhu Ilaahay ka baryey ummaddiisu inaynay islayn. Ducooyinkii kale waa laga aqbalay, laakiin ducadaa lagama aqbalin. Ya oo ummatu Muxamed dhexdeeda inaanay islaynin nebiga lagama aqbalin calayhi salaatu wasalaam, ducadaa lagama ajiibin. Marka ummatu Muxamed qadaran waa dhacdaa inay qadar ahaan loo qadaray inay islayso, laakiin sharcan maxaa waajiba? Labadu waa kala duwan tahay, midna waa arrin qadari ah, midna waa arrin sharci ah. Sharci ahaan inay islaayaan uma bannaana oo xaqdarra ay isku laayaan. Yacni waa in aad iyo aad looga fogaadaa oo aan laga qayb qaadan dhiigga muslimka, waa in laga fogaadaa. Yaa waxaan hadhow waxba kuu taraynini yaynay markaa ku hodin. Qaran baan u dagaalamayaa, dhiig muslim bannayn mayso. Qabiil baan daafacayaa, dhiig muslim bannayn mayso. Qolana qolada kale dhiiggoodu uma bannaana, xaaraan weeye, waa dembi weyn oo kabaa'ir ah. Yacnii cid markaa aan waxba kuu tari doonini yaynay ku kedin inay maanta kugu yidhaahdaan jannaad ku gelaysaa. Yacni waxa weeye berri wax alla waxay kuu tarayaan ma jirto. Waxay noqonayaan kuwii fitnada ka qayb qaatay noqonayaan, fitnada kuwii ka qayb qaatay ayay noqonayaan. Fitnadu markay cusub tahay dadka way isu qurxisaa. Ya ina alfitnata, waa saxaabigii muxuu yidhi, ina alfitnata idaa aqbalat carafaha kullu caalim wa idaa adbarat carafaha kullu jaahil. Fitnadu markay soo qaabisho caalim kastaa garanaya, laakiin markay fan jeediso jaahil kastaa garanaya. Markay fan jeediso jaahil kastaa garanaya inay fitno ahayd. Marka waxa weeye marka hore way iscaddaysaa, yaa way isqurxisaa, yacni dhalanteed yaan isu kaa caddayn. Nafa badan ma lihid, hal naf baad leedahay. Naftaa meelaanad hubin ha ku bixinin. Allah ka baq, qabiil waxba kuu tari maayo, Qaran waxba kuu tari maayo, yacni qof waxba kuu tari maayo. Mulki qof sugistaad sugayso iyo difaacaad daafacayso iyo mid kale xukunka saaristaad saarayso, midnaba waxba kaa anfici maayaan. Waxay kaa tarayaan ma jirto. Aakhire miyay ku daafacayaan? Nin iyo xabaashii loo kala teg, camalkiisiibaa ku hadhaya. Qof wax u taraya ama daafacayaa ma jiro. Cidduu u dhimanayey noocay doonaanba ha noqdaan, ama qaran ha ahaado ama qabiil ha ahaado, noocuu doonaba ha noqdee, yacni markaa waxay u tarayaan ma jirto. Maxkamadda Ilaahay kama daafacayaan, looyarra u noqon maayaan. Adduunyada waxaa la yaqaanay looyarraa loo qaban jiray qofka, soo maa? Maalintaa looyar la ysu qabanayaa ma jiro. Qof walba waxaa la hortaagayaa Allah baa la hortaagayaa. Laysa baynahu wa bayna Allahi tarjumaan, iyadoo Allah iyo isaga aan turjubaan u dhaxayn. Yaa qabyaalad in loo dagaalamo, shaar qaran ha la huwiyo ama yaan la huwine, waxa weeye dallo shareecada kuma leh. Xuruubtan iyo dagaaladani waa casabiya, waa dagaallo qabyaalad ah, waa dagaallad aan dallo lahayn. Cidda marka waxa weeye yacni doonto inay dallo u sheegto, yacni waxa weeye waxay markaa samaynaysaa waxay tahay waa fitnada dadkii hoggaaminayay ka mid yihiin. Fitnadu laba qof bay doonataa sideedaba, say culammadii sheegeen ee kutubta muqararka ku ah. Khatiibka ku khudbadeeya ee fitnada hor kacaya ele ka kaca ka kaca ka kaca, kaasi waxa weeye fitnadu dadkay qaadatay ka mid yahay. Ka labaadna waxa weeye waa ka isaguna waxa wax dilaya la ordaya ee isaguna markiiba ajiibaya. Ya waxaa la yidhi oo xikamka ka mida: kun fi lfitnati kabni labuun, laa dahrun yurkabu walaa laxmun yu'kalu. Fitnada waxaad ka noqotaayoo kale yacni markaa nirig yaroo hooyadii ay irmaantay, waa nirig yaroo gujir ah, gugii labaadna gelaya, duud la fuulan ma leh oo rakuub lagama dhigan karo, hilib la cunana ma leh. Yacni fitnada ka fogoo lug iyo gacan ha u kala furin. Wakhtiga fitanka in laga dheeraado laga fogaado baa sharcigu inoo sheegayaa oo adiladu ku soo aroortay. Tusaale haddaan soo qaado, nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhtiga fitnada waxa uu sheegay in laga cararo oo laga fogaado oo waxa weeye miyada iyo meelaha fog laga tago, guryaha la laasimo, kunuu axlaasa buyuutikum, guryihiinna laazima. Yacni fitnada ha u soo bixina, ha ajiibina. Yaa qofba qofku uga fogaansho badan yahay ayuu markaa sharkeeda uga fog yahay. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: satakuunu fitan, waxaa jiri doona fitan ayaa jiri doona, fitankaasoo ka taagani ka soconaya uu ka khayr badan yahay, ka fadhiyaana ka taagane dhex taagan uu ka khayr badan yahay. Yacni qofba qofkuu uga fog yahay ayuu ka khayr badan yahay. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fakun ka khayri bnay aadam, waxaad noqotaa labadii ilmo aadam kii khayrka badnaayoo kale noqo, kii khayrka badnaayoo kale noqo. Kii khayrka badnaa maxaa looga jeedaa? Lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasitin yadiya ilayka liaqtulak. Labadii ilmo aadam markuu midkood yidhi ka kale waan ku dilayaa, gacmuhu ka laabtay. Wuxuu yidhi haddaad gacanta igu soo fidiso si aad ii disho, yaa anigu ka gacanta kugu soo fidinaya ma ihi, idil haddaad doonayso. Lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasitin yadiya ilayka liaqtulak. Yacni waxa weeye marnaba ka gacanta ku soo fidinaya ma ihi, Allah baan ka baqaya, waxaan doonayaa dembigayga iyo dembigaagaba inaad la noqoto. Ya innii uriidu an tabuu'a biismi wa ismik fatakuuna min asxaabi annaar. Waxaan rabaa buu yidhi inaad dembigayga iyo dembigaagaba aad qaadato, aad asxaabu naarka aduu ka mid noqoto, anigu kugu naar mudan maayo. Xadiis kale nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fakun cabdallaahi almaqtuul walaa takun cabdallaahi alqaatil. Addoonka Ilaahay ee la dilo noqo, addoonka Ilaahay ee wax dilaha noqon. Gaal markuu yahay oo gaal ku soo weeraro, gaalka nafta in laga daafaca waa waajib. Laakiin muslim hadduu ku soo weeraro, nafta in laga daafaca waajib ma aha. Bal hadday fitno tahay, adiladu waxay sheegaysaa inaan lagaba daaficin inay fiican tahay, saasay sheegaysaa. Waa kaa nebigu yidhi: fakun cabdallaahi almaqtuul.
Walaa takun cabdallahi alqaatil. Addoonka Ilaahay ee la dilo noqo, addoonka Ilaahay ee wax dilaha noqon. Haddama aragta marka fitnadii in laga fogaado oo laga dheeraado ayaa laynoo tilmaamaya. Asxaabtii nebiguna calayhi salaatu wasalaam, sida marka alkhaliifatu alraashid Cusmaan ibnu Cafaan, axaadiistaasuu ku dhaqmay. Cusmaan ibnu Cafaan wuxuu ahaa amiiruulmu'miniinkii muslimiinta. Ya muslimiin oo dhan ayuu wakhtigiisa u telinayey, ilaa Shaam iyo Suuriya laga gaadho, ilaa xaggaana Masar loo gaadho, ilaa xaggaa Yaman loo gaadho, ilaa xaggan marka waxa weeye badda loo soo gaadho, xaggaa markaysaga loo gaadho waxa weeye markaa Adrabiijaan iyo markaysaga maa waraa'a nahri. Yacani waxa weeye 30 dowladood waxay ka taliyaan ayuu ka talin jiray oo ka ahaa amiir. Ya intaasuu marka waxa weeyaan madax u wada ahaa. Dad ahlu fitna ah oo khawaarij ah oo ahlu fitna ah oo sharwadayaala ku kacay, isweer bay ka qabteen. Waxay dooneen inay dilaan, shagada ka deg bay ku yidhahdeen. Kamuu yeelin, xukun jacayl kama ahayn, xukun jacayl kama ahayn. Oo dee wakhtiga markaa waxaa weeye mafsado ka badan ay ka dhalanayso degitaanka jagada laga degaayo, xaaladda noocaasa dee ishkaal bay leedahay. Isaga laakiin daliil gaaruu haystay oo maxay ah? Nebigaa ku yidhi, Cusmaan ku yidhi, ina Allaha sayuqamisuka qamiisan faida araada almunaafiquuna an takhlacahu falaa takhlachu. Allah baa qamiis kuu gelin doona, munaafiqiintu hadday doonaan inaad siibto ha ka yeelin, ha ka yeelin. Amarkii nebigu ku shaqaynayey ma yeelin. Wuxuu xaqiiqsaday inay dilayaan. Saxaabadii waxay dooneen inay daafacaan. Wuxuu yidhi maya, hay daaficina, anaa fudud, aniga hay dilaan, waxaa i daafacdayaanu jirin. Cali markii lagu yidhi waagii dambe maxaad u daafici weydeen Cusmaan, maxaad u daafici weydeen? Wuxuu yidhi isagaa noo diiday inaanu daafacno. Oo wuxuu yidhi man salla sayfahu falaysa minii, yacnii ruuxii seeftiisa siibaa daacadaydii waa ka baxay, dayru iga yahay. Addoommo fara badan buu lahaayo, taajir buu ahaan jiray. Wakhtigii nebigaba waa kii Cusmaan ciidankii jeysh alcusra keligii diyaariyey ee nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa darra Cusmaana maa camila bacda alyowm. Cusmaan waxba yeeli mayso maanta dabadeed wuxuu sameeyaa. 400oo addoon buu lahaa. Addoommadii baa hubka gurtay, waxay dooneen inay daafacaan. Waa 400oo addoon. Wuxuu uhi man alqaa silaaxahu fahuwa xurun, kii hubkiisa tuuraa waa xor. Addoon lagu yidhi addoonnimadu waxay kugu xidhan tahay hubka inaad sidato, yaa haddaad hubka tuurtaad markaa xorriyad helaysaa. Sidiiba iyaguna hubka ku qubeen. Abu Hurayra soo qaatay seeftiisii, qoladii isweerka ka haysay ayuu yidhi markaa waxa ii sii daaye. Waa shakhsi keliya oo dee markaysa markaa waa sii daayeen, wuu gala. Wuxuu yidhi waxaan u imi inaan ku daafaco oo maanta kula dhinto. Daaba darbu, garaac baa maanta wanaagsanaaday. Abu Hurayra odhanaya. Wuxu uhi maya Abu Hurayra, ma waxaad doonaysaa yacni naftaadiiyo dadkoo dhanba inaad laysa miyaad doonaysa? Ya markaasuu maya. Markaasuu orod haddaba gurigaaga qabo. Soco. Muxuu ku dhaqmayey? Fakun ka khayri bnay Aadam, labadii ilmo Aadam kii khayrka badnaayoo kale noqo, iyo fakun cabdallaahi almaqtuul walaa takun cabdallaahi alqaatil. Addoonka Ilaahay ee la dilo noqo, addoonka Ilaahay ee wax dilaha noqon. Taasuu ku dhaqmayey. Sidii bay ku dileen. Ya yacni fadli weyn baana dee isaga ugu suganoo dilitaanka ay dileen sawaab weyn buu ka helayaa. Waxaanu ka baqay dee mafsado ka badan inay ka dhalato difaaca la daafacayo oo sababtiisa isaga dad kale ku dhintaan. Taasuu ka baqay. Fitnada dad badan baa u sacabiya. Marka waxa weeye waa inaan markaa layska ilaaliyaa fitnada, laga fogaadaa. Waxba tari mayso aargoosi la kala aargoostaa, waxba tari mayso yacni waxa weeye dagaallo la sii wadaa. Islaaxa iyo nabadgelyada ha lagu dadaalo. Yacni ciidamada in la yidhaahdo waxa weeye waa dib baa loo celinayaayo meeshii ay ka yimaadeen baa dib loogu celinayaa, yacni dhibaato badan iyo dhiig badan bay xambaarsan tahay. Labada geesoodba cidda ku dhimanaysa gaalo maahae muslim baa ku dhimanaya, oo beledka waxa u asala islaamnimo. Afraad gaalowday oo dee Ilaahay iyo rasuulkaba caayaya kollay waa jiraan, laakiin asalka beledku waa in dadku muslim yahay xagga iyo xaggaba.
Gees walba waxaa ku dhimanaya muslim baa ku dhimanaya. Yacni waxa weeye waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Yacni qabyaaladii waxba tari mayso. Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. War maanta markaa caano qubtayba dabadood la qabaye, bal waxa dambe hambada hadhay yaan layskaba raacin oo aan laysa sii cunin. Yacni waxa weeye abaabullada, yacni ciidamada iyo dagaallada la abaabulayo labada geesoodba, gees walba ha la joojiyo. Yacni islaax iyo heshiis ayaa dadka wada deeqa, nabad baa wada deeqda. Yacni nebiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, yacni fasaadu daati albayn, dadka dhexdoodu inay xumaataa inay tahay hiya alxaariqa, tii waxiiraysay weeyaan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa tii waxiiraysay. Laa aquulu inaha taxliqu shacar. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma odhanaayo timahay xirtaa, walaakin taxriqu ddiin, ha yeeshee diinka ayay xirtaa. Qofka ku farxaya muslim yacni la dilay wuxuu noqonayaa mid ka qayb qaatay dilka markaysagaa muslimka, geestuu doonaba ha joogo. Marka in lagu farxo ma aha, in laga qayb qaato ma aha. Yacni dadka fadhi ku dirirka ah ee marka waxa weeye wixii la soo sheegaba yacni markaa ku farxaya, ee waxa weeye markaa ayidaya, ee sabooraya, ee buunbuuninaya, geestay doonaanba ha joogaane, waxay ka shaqaynayaan shar weeye. Aakhirayna ogaan doonaan waxay wadeen inay khayr tahay iyo inay shar tahay, iyadoo aan markaa muruga waxba u tarayn ayay ka murugoon doonaan. Marka taas yadaa waa in aad iyo aad looga fogaado, layska ilaaliyo, oo dhiigga muslimka aan markaa af iyo adin iyo gacan iyo maal midnaba aan lagaga qayb qaadan. Yacni taas yada ah waa arrin aad iyo aad u muhiim ah. Intaas ayaan baraarujinayey ee Allahna haynagu anfaco. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta.